يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي،
يا رب يا رب،
نور دربي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu gudu jirnaa duruustii ku saabsaneed iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxaynu isla soo gaarhnay xalqadii 22aad. Waxaynu ku jirnaa qeybtii shanaad aan ugu hadlaynay waxyaabo soonka la baneeyey oo qofka sooman u bannaan, qeybta labaadna ay tahay waxyaabo qofka sooman loo kahdo. Waxaana hore ugu soo hadalnay waxyaabaha loo baneeyey qofka sooman. Qeybtaana waxaan ugu hadli doonaa makruuhaatu siyaami, soonka waxyaaba la kahdo. Waxyaabaha la kahda soonka waxaa kow ka ah almubaalagatu fi lmadmadati waalistinshaaqi, qofku inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga iyo luqluqashado. Xilliga la sooman yahay in layska ilaali baa la doonayaa waxaa loo yaqaano sandaarsiga oo sanka biyaha lagu jiida marka la weyse qaadanaya iyo luqluqashado. Almubaalagatu fi lmadmadati waxa weeyaan biyihii oo afka gudihiisa lagu wareejiyo oo yani maaragtay aan dhehe afka meesha u dambayso meesha ugu fog la gaarsiiyo biyihii. Istinshaaqan dabcan waxa weyaan biyihii oo neefta lagu jiido oo neefta la raaciya baa istinshaaq la yidhaahdaa. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca wuxuu leeyahay almubaalagatu fi lmadmadati waalistinshaaqi, in lagu xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga, wuxuu yaqsidu ligayri alxasaa'im buu ula jeedaaye sunnatun bilaa khilaafin. Wuxuu leeyahay qofka hadduusan sooneen inuu ku xeel dheeraado luqluqashadii iyo sandaarsigii waa bannaan tahay, waa sunna bilaa khilaafin. Amaa lisaa'imi, ama qofka sooman sooma ahan, falmubaalagatu fiihimaa makruuha. Qofka hadduu sooman yahay luqluqashadii iyo sandaarsigii inuu ku xeel dheeraada waa loo kahdaa, sababto waxaa dhici karto in ay wax raacaan oo baabu sadan lidi raaci baa jiro. Waxaa laga hortegahayaa wax soonkiisa fasahaada inuu ku dhaco, biyihii inay ku tagaan, oo biyihii markay ku tagaan ay dhici karto inuu soonkiisaas ku fasahaado, taa baa la diidan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay Laqiid ibnu Sabira. Rasuulka wuxuu ku yidhi: idaa tawada'ta fa asbiq ilwuduu'a, haddii aad yacni weyse qaani, weysada taamiyeel, weyse fiican oo la yaqaano oo dhammaystiran weyse qaado. Wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Faraha, meelaha faraha dhexdooda, lugaha iyo faraha gacmaha dhexdooda biyihii geligeli. Dee kor haddaa ugu shubto biyihii ay faraha gelin, weysada ma dhammaystirno, waxbaa kaa dhiman. Marka farahaada dhexdoodii biyihii gelgeli. Wabaaliq fi listinshaaqi, sandarsigna ku xeeldheerow, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaan. Haddaad sooman tahay waxaa weeyaan sandaarsiga waa yaraynaysaa, macnaha ma ku xeel dheeraanaysid oo sida marka aadan sooneen u isticmaalaysid oo kale uma isticmaalaysid. Xadiiska waa saxiix, Abi Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saaray, Imaam Albani xadiiska saxiix buu ka dhigay. Waxaa kaloo laba ah oo la kahdaa ama loo kahdaa qofka sooman alwisaalu fi sawmi, in soonka qofka uu xidhiiriyo, soonka inuu qofka xidhiiriyo. Marka aan ka soo hadlaynay inta qeyb ee soonka u qeybsamahaya ayaan alwisaalu fi siyaami kaga soo hadnay. Oo macnaheed waxa weeyaan in maanta qofka uu sooman yahay, caawana afurin, waxba cunin, birina uu ku daro, habeenkii kale labaad uu gaarsiiyo, dhibaataa ku imaan karto. Taasna waana ka soo hadalnay, arrin la ogol yahayna ma ahaanin. Xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam markuu yidhi, uu la hadlo yidhi saxaabadii wasaalka dhaafa, in adigu waad xidhiidhisaay, way ku madax adkaadeen saxaabadii qaar ka mid ah.
Dabcan nabiga calayhi salatu wasalaam habeenkii macnaa maalin buu la soomay, habeenkii wuu ku xijiyey, maalintii kale waa ku xijiyey, habeenkii kale bishaa dhalatay. Haddaysan bisha dhalin waa sii wadi lahaa. Kaana waxaad moodaa nabiga inuu canaanana uu dhahayay waxaan idinka reebay maslaxad baa idinku jirta ee ka hara. Marka wixii nagala reebay maslaxad baa ku jirto inaan ka harna le weyn. Waxaa kaloo saddex ku ah waxyaabaha soonka loo kahda duuqu dacaami bigayri xaaja, qofka inuu raashin dhimiya asoon u baahnayn. Raashin buu dhiminayaa asoo aan u baahnayn. Horaan ugu soo hadalnay qofka haddii uu yani maaragtay raashinka u dhidhimiya lixaajatin u dhimiya inay bannaan tahay, horaan ugu soo hadalnay. Laakiin ligayri xaaja qofka inuu raashinka dhimiyaaye waxay ka mid tahay waxyaabaha la kahdo oo yani maaragtay waana biitifaaqi a'immati alfuqahaa, afarta madhabood saas isku raacsan yihiin. Sababtoo ah waxaa dhici karta raashinkii wax ka mid ah ama dhacaankiis inuu gudaha u gudbo, saana soonka uu ku fasahaado, taa iyada baa laga hortaagahaya. Waxaa kaloo afar ku ah waxyaabaha soonka loo kahdo waxa weeyaan alqublatu walmulaamasatu wamaa shaabahumaa liman tataxaraku shahwatuhu. Yacni ninkii dhalinyarada ahaa ama qofkii yani maaragtay dareenkiisa xagga haweenka uu xoog badan yahay in uu naagtiisii taataabto ama uu la sheekaysto ama uu dhunkoodo, taa maxay keenaysaa? Yani waxay keeni kartaa hadhow inuu meel xun ku dhaco ka shallaay. Marka waxaa loo kahdaa qofka sooman xaaskiisa inuu dhunkoodo ama uu taabto, waa haddii marka uu og yahay in dareenkiisii si deg deg ah uu ku kacahayo. Maxaa yeele waxaa looga baqahaya inuu ku dhaco yani maaragtay shay xaaraan ah, soonkiisa u fasahaado. Marka taasina dhibaatay ku keeni kartaa oo hadhow kafaara baa kugu waajibaysa, ama kafaaradaas inay la timaado addoon oo xurayso weeyaan, ama aad maxaan ku yidhahdaa 2 bilood xiriirta aad soontid, ama 60 miskiin aad quudiso. Intaana kama kacsid ee waxa wanaagsan inaad iska ilaaliso. Waa si isku raacsan yihiin fuqahada afarta weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa su'aal weydiiyey oo wuxuu weydiiyey ninka xaaskiisa la mubaasharoonaya xilliga soonka, rasuulka loo balka waran. Rasuulku waa u fasaxay. Nin kale ayaa haddana wuxuu weydiiyey sidoo kale, ama mid kale u yimid, isla su'aashii buu weydiiyey, waa u diiday. Abu Hureyre wuxuu leeyahay waxaanu eegnay labada nin, midkaana waxaa loo fasaxay inuu yani maaragtay xaaskiisa la mubaasharoodo, midkaanana waa loo diiday. Maxaa farqi u dhexeeya? Farqi u dhexeeya wuxuu yahay midna oday buu ahaa, waa midka loo ogolaaday, midna wuxuu ahaa mid dhalinyaro ah. Yani waa marka midka yani maaragtay loo diiday weeyaan. Xadiiska waa xasanun saxiixun, Abi Daawuud ayaana soo saaraya. Idan marka hadduu dhalinyaro yahay qofka oo da'diisa ay yar tahay, lama ogola in maxaan ku yidhahdaa oo xaaskiisa uu u dhowaado, welibana xilliga yani maaragtay shahru casal ama bilaha hore oo ku jiro inuu iska ilaaliyo baa la doonaya. Haddaan qaybtii shanaad intaa ugu gudubna, waxaan gudbaynaa qaybta lixaad. Qaybta lixaad waxaan ugu hadli doonaa mubdilaatu siyaami, soonka waxyaabaha buriya. Soonkii shuruuddiisii, arkaantiisii, qaybihiisii aan soo sheegnay, waxaa jira wax haddii aad la timaada soonkaada burinaya. Maxay yihiin waxyaabaha soonka buriya? Si kooban ayagoo faahfaahsan waa noo imaan doonaa biidni illahi tacaala, laakiin si kooban waxaan leenahay: ko waxa alaklu washurbu camdan, qofka inuu cuno waxna caba si ula kaca. Nuzuulu lmaniyi calaa camdin, yani si ka yani maaragtay minidii inuu iska soo dejiyo qofka iska keena si ula talagal ah, yani bigayri jamaacin, jamaca gooni waas waan ka hadli doonaa. Qofka inuu mata kascad iskaga keeno, gabadhi inuu dhiigii xaydka ahaa ama midka umasha ahaa uu ka yimaado, qofka inuu maalintii ramadaanka oo dhan ama maalintii o dhan oo meer daboolnaado. Hadduu qofka suuxsanya maalinta oo dhan, soonkiisa waa burahayaa. Hadduu qofka ridooba sidoo kale soonkiisa waa burahayaa. Sidoo kale hadduu qofka inuu iska furo niyeysaay, soonkiisa waa burahayaa. Maanta tolo ma iska furtaa mase waa wadataa soonka is yidhi, markuu isweydiinuu leeyahay ma iska furtaa soonka mase waa wadataa, soonkiisa waa ka baxay, macnaa soonka waa ka buri. Marka toddobadaas ayaa ah waxyaabaha soonka buriya. Midka koowaad waxaan nidhi inuu qofka cabo oo cuno kasna u sameeyo, cabid ama cunid oo kas u sameeyo. Midka labaad waxaan nidhi inuu mini iska keeno, asiga shahwada inuu iska keeno oo aan jamaacna ahayn. Midka saddexaad waxa weeyaan matag kascan qofku isku matajiyo, waa si uu sabab noqdo inuu matago. Midka afraad waxaan nidhi waa gabadha inuu dhiig ku dhaco, ama xaydka ha noqdo ama midka umasha ha noqde. Midka shanaad waxaan nidhi qofka maalintoo dhan hadduu miirkiisa maqan yahay, maalintii qayb ka mid a hadduu miirkiisa maqan yahay laga hadli maayo, maalintoo dhan hadduu miirkiisa maqan yahay soonkiisa waa burhayaa. Midka lixaad waxa weeyaan ariddatu, islaamka uu ka baxay, soonkiisa waa burhayaa. Midka toddobaad ugu dambeyn waxa weeyaan niyatul ifdaari, wuxuuba niyeysayba inuu soonka iska furo. Toddobadaas ayaa ah waxyaabaha soonka buriye.
Iyo waxyaabo kaloo soo raaco masaa'il oo arrinta ku saabsan ayaa wuxuu noqon doonaa qeybteenna ee lixaad ayaan ugu hadlaynaa masaa-isha ku saabsan ama muxaadara ku saabsan ama duruusta ku saabsan iftiiminta axkaamta soonka ku saabsan. Qaybta hore aan ku hormarno waxyaabaha soonku buriyaa laba loo kala saaraya. Waxaa loo kala saarayaa wax soonku burinaya, qada bes waajibinaya, in la guda la waajibinaya. Soonka waa buray, laakiin in la qadeeya besaa waajibayso. Qaybna waxay noqon doontaa wax soonku burinaya in la qadayna waajib ay tahay, kafaarana lala imaan hayo. Qaybta hore aan ku horumarno oo ah waxyaaba soonka burinaya haddana in la qadeeya oo la gudaya ay waajib tahay. Ko waxaa ah raashin qofku inuu qaato, inuu raashin cuno ama uu cabo si ula kaca. Qofku hadduu cabo ama uu cuno si ula kaca asoon ilowsanin, fiiri, raashin buu cunay ama wuu cabay mana ilowsano, wuuna doorto asaa ikhtiyaarsan, wax ku qasbay ma jirin, wuuna og yahay in waxaan xaaraan yihiin. Meeqaa isla socoto? Waa qofkan inuusan ilowsaneen, waa inuusan dooranin, waa inan maxaan ku yidhahdaa caalim bitaxriim. Marka hadduu ilowsan yahay au doorto, hadduu ilowsan yahay, hadduu ilowsaneenaan rabaa au doorto, caaliman bitaxriim uu og yahay, qofkaa isaga ah soonkiisu waa burahaya waana dambaabahaya. Maalintaa inta ka dhiman waxa le afhayso, waxba ha cunin, maalintaas inta ku dhiman afhaysa baa la dhahaya. Waana si isku raacsan yihiin madaahibta fiqiga ee afarta ah weeyaan. Amaa kafaaraha si ku waajibaysa, kafaara ku waajibi mayso mar haddii raashin u cuno u cabay, kascan u yeelay, kafaara ku waajibta dhimaa, laakiin wuu dambaabay, wuu dambaabay baa laleeyahay. Waana sida qo madhab shaaficiya, xanaabilada, Ibnu Mundirna saabuu rajaxay, Imaam Nawowina sidaasoo kale ayuu rajaxay, a'imo badanna saas ayay qabaan. Hadday dhacdo qofkii marka soonnaa inuu cuno ama uu cabo asu ilowsan maalintii Ramadaan dhexdeeda, hadda waxaan soo sheegnay qofka hadduu cuno ama uu cabo maalin Ramadaan gudaheeda si ula kaca, soonkiisu waa burahayaa, inuu qadeen waajib bay ku tahay. Laakiin cagsi waayaano, qofkan waa cun ama waa cabay, laakiin wuu ilowsanaa, wuu ilowsanaa inuu sooman yahay, ma uu hilmaamay, qofka asaga soonkiisa saxiixi waayo, soonkiisa waa sax, waa sax weeyaan, qadana lagama rabo. Qadana soonkaas waajib ha noqdo ama mid tadawac ha noqdo, isku mid weeyaan. Soonka Ramadaanka iyo midka sunnada dhammaan isku wada mid weeyaan, oo macnaha mid gooni yani maaragtay loo lema, waana jumhuur culamaa si ay qabaan weeyaan. Waxaana loo daliilsanaya xadiiskii Abu Hurayrata oo nabiga ka wariy alayhi salatu wasalaam, oo nabigana yidhi calayhi salatu wasalaam: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu. Qofkii cuna ama caba asiga oo sooman, qofkii ilooba asiga oo sooman markaasi caba oo cuno, falyutima sawmahu, soonkii ha iska dhamaystirta. Fa inamaa adcamahu Allah wasaqaah, maxaa yeelay Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, macnaha Ilaah baa quudiyey oo waraabiyey. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku quudiyey oo ku waraabiy, nimca Ilahay ku sii weyaan. Marka ha ku mashquulin, isku dadaal un inaad soonka maxaan ku yidhahdaa aad ilaaliso. Waa cibaado, waa hal bil 29 maalmood ama 30 maalmood u badnaan bay noqon kartaa. Marka haddii cibaadadaasi hal bil ay tahay, adkayso, ku dadaal raashinka iyo cabitaanka iyo maxaan ku yidhaahdaa xaaskaada la kulanto, waxaasoo dhanba ka dheeraaw, soonkaada ilaasho, cibaado wey mogtahay, adigu ku dadaal, dadaal ban bixi. Laakiin hadday dhacdo inay maalin ay kaa fakato oo aad wax cabto ama aad cunto adoon ogeen, haddii aad lacala xusuusto adigoo afka wax kugu jiraan, waa inaad tuftaa waajib kugu ah. Marka qofka asaga ah yani soonkiisa oo saxiix buu noqonayaa. Xadiiska waa saxiix, Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo masalo inaan ogaan u baahan idana, haddaa aragto qof wax cunaya inuu sooman yahay iluusan, Ramadaan baa lagu jiraa, inuu sooman yahay waad ogtahay, oo dadkii asxaabul acdaartana ma ahan, waxaad aragto isha saartay asiga oo raashin cunahaya, qofkaas maxaa waajib kuu noqonay? Inaad baraarujiso oo tiraahdo war waa soomantahay ogow, sababtoo ah min baabi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bay noqonaysaa, oo qofkan xumaatuu sameynaa oo hadduusan asxaabul acdaar ahayn. Xitaa u fiirso, waxay culamadu ka hadlaan dadka loo fasaxay inay iska furaan xitaa oo asxaabul acdaarta oo ruqsa sharciga laga siiyey, xitaa dadka hortooda in wax ku cunaan ma fiicno. Dadka hortooda in wax ku cunaan oo yani maaragtay ay noqdaan dad horta wax ku cunaya oo banaanka la imaana ma fiicno. Waxaad qarso gabadha haddii ay yani maaragtay dhiig u yimaado ama dhiig umasha ku jirto, umasha kii umasha uu ku yimaado, ama qofka hadduu safar yahay ama xanuunsan yahay, wixiise gaaraha u ahaadaana oo dadka un siinayo oo ama la socdo gaara mooyaane, yani wax public ahoo ummadda oo dhan wada arkaysaa yayna noqonin. Marka Qofka haddii aad aragto asigoo wax cunahaya ama wax cabahaya, waxaa muhiim ah ama waajib ku saaran muxuu yahay inaad baraarujiso, tiraahdo ogow, yani waa sooman tahay, yani iska ilaali in tirahdo lagaa doonaya. Waxaa kaloo jirto oo isla masaladaas raacsan, waxa weeyaan qofkii liqo raashin buu cunay. Dabcan raashinka uu cunay ilkihiisii dhexdooda wax baa galahayo. Raashinka aad cuntay ilkihii dhexdooda wax baa kuu galahayo. Haddii ilkihii dhexdooda wax u galaan, hadhowna asigoon iska jiraynin candhuufida uu ku liqaayo, waxaa dhici karto ilkihii dhexdooda waxaa kugu jiraan raashin baa ku jiro, ha weynaado ha yaraado, jab baa ku jiro, raashinkaasi ku jiraa ilkihii dhexdoodaye. Hadhow qofka haddii ay dhacday inuu liqo asagoo aan ku talagelin, soonkiisa muxuu noqonaya? Haddii marka wax yar ay yihiin oo wax yani maaragtay inuu soo tufan ay u suuragal ahayn, ku adag tahay inuu soo tufaayo, waxaa u bannaan yani maaragtay inuu iska liqo. Macnaha inuu haddii yani maaragtay uu liqaayo, macnaha inuu iska liqay maahay u bannaan tahay. Hadduu liqo oo ay duruufna qabato oo suurageli wayso inuu soo tufo, soonkaada ma buraya baa laleeyahay, waa kuwa jira baa laleeyahay. Waana ijmaacu ahlilcilmi say qabaan, soonkii six buu noqonaya. Yani wax candhuufada raacaya oo yarka weyn, ama wax weyn hadday yihiin ama waa layska ilaalin karaa, waxa weeyaan in layska dhowro ayaa fiican. Ayib, hadday dhacdo marka, hadda waxaan ka hadlaynay qofkaani wuxuu liqay wax ilkiisa ku haray ama afkiisa ku haray, laakiin wax la cuna ah. Laakiin hadday dhacdo inuu liqo waxba la cunin, caadiyin waxa la cunin buu liqay, dhagax buu liqay, dhagax buu liqay, warqad buu liqay, dun buu liqay, waana ula kaca u sameeyey. Wuxuu yidhi dhagax maa soon burina, dhagax raashin la cuna miya? Dhagax buu liqay ama warqad buu liqay ama dun buu liqay. Mar alla markuu liqaayo soonkiisu waa burahaya, lianna camdi buu u sameeyey, soo maha? Liannahu camdi gardar, si gardara buu u sameeyey, soonkiisu waa burahayaa. Waa sida isku raacsan yihiin madaahibta fiqiga ee afarta weeyaan. Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi majmuuciis wuxuu leeyahay markuu ka hadlay masaladaas iyada ah, asxaabta shaaficiyada waxay qabaan buu yidhi, ma ay dhaheen, qaala imaamu Shaafici walasxaabu raximahum llahu jamiican. Imaam Shaafici asxaabta Shaafici naftarkooda waxay dhaheen buu yidhi, ida ibtalaca asaa'imu, qofka sooma hadduu liqo maa laa yu'kalu, waxaan la cunin, fi lcaadi si caadahan, ka dirhamin buu liqay, dirham lacag shilin buu liqay, wa dinaarin buu liqay, aw turaabin ciid, aw xasaatan ama qaruurax, aw xashiishan buu liqay. Xashiishka dabcan waa xaaraan, laakiin raashin la cuno la quuta ma ahan. Ama bir buu liqay ama dun buu liqay, hee afdara bilaa khilaafin cindana, khilaaf la'aan agteenna qofkaas soonku waa ka buraya. Wa bihi qaala Abu Xaniifata wa Malik wa Axmed wa Daawuud wa jamaahiir alculamaa min asalafi waalkhalaf. Warka o dhan wuxuu leeyahay jumhuurta culamada o dhan waxay qabaan in qofka haddii waxa aan la cunin caadiyan ou liqo kasna uu sameeyo, soonkiisu inuu burahayo. Ayib, waxyaabaha soonka burinayo ee laba ku ah ee raaca wax la cuna iyo wax la cabaa waxa weeyaan waa nuzuulu lmaniyi camdan, in qofka minida kas isaga keeno fii nahaari Ramadaan, maniga maalin Ramadaan, bigayri jamaacin, soo aan maxaan ku yidhahdaa yani maaragtay aan xaaskiisa la kulmaynin. Macnaha minidii buu iska keenay biduuni jamaacin. Jamac haddii mini ay ugu timaada waa baab kale, xugunay gelaysaa, waan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Laakiin kan minidii buu iska keenay, muxuu isaga keenay? Biduuni jamaacin. Oo maxay noqon karaan? Mathalan ninkii ama gabadhii haddii maalin Ramadaan ay biyuhu iska keenaan, masaladan loo yaqaano fuqahada waa istimnaa, ama gacanta biyaha lasaga keeno ay isaga keenaan. Istimnaa dabcan waxa weeyaan in maxaan ku yidhahdaa gacanta biyaha lasaga soo saaro, waana xaaraan sharci ahaan, ma banaano, ma banaano masaladaas iyada. Culamo badanaa kutuba ka qoray oo kamid yahay Imaam Shawkani, xukm istimnaa uu kaga hadlay. Culamada qaar waxay yidhahdaan haddii dhacdo qofkii inuu dhalinyaro yahay, xaasna uusan guursanin ama xaas uusan lahayn, ay dhici karto inuu zino ku dhaco. Marka zinada iyo haddii istimnaa isqabtaan kuma ayaa labada waa dembi, kumaa khafiifsan. Waxay culamada qaar leeyihiin waxaa khafiifsan inuu gacantiisa isticmaalo, laakiin wax u bannaan ma aha. Oo labadan dembi midka weyn ayaa layskaga ilaalinaya midkan yar, oo intuu zina ku dhici lahaa oo haweeney xaaraan ka ah oo la kulmi lahaa, waxay leeyihiin ha iska isticmaalo gacantiisa, istimnaa ha la yimaado. Waa marka daruuri waan.
Ama waxaa la dhihi karaa waa markay yani maarata labadan dembi lasbarbar dhiga. Ama asal ahaan ma banaano, ama asal ahaan ma banaan. Faman ibtagaa wara'a dalika fa ulaika hum alcaaduun. Waxaa laga soo sheekay ninka xaaskiisii la kulmayay waxaasoo dhan, waladiina lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin. Kuwa xaaskoodii iyo macnaha wixii addoon ahay lahaayeen naftooda ku xakameynaya. Wixii intaa ka dambeeya qofkii raadiya, haddii istimnihii baa ka mid soo maahan, dembigaas buu ku dhacaya. Oo mas'ala aad u dheeroo si gaar in looga hadlo u baahan, in badan oo dhalinyarta ka mid ahna masaladaas way ku dhib yihiin. Caafimaad ahaanna ma fiicno, caafimaad ahaanna ma fiicno. Oo masale ahaan markii caafimaad la baaraya, xagga caafimaadkana kuma fiicno oo ma ku haboono, xagga muru'ada iyo sharaftana kuma haboono. Oo qofka marka uu sameeya waxyaabaha lagala yani dhibaato ay leedahay waxaa ka mid ah qofka hadduu sameeyo xitaa ee wixii uu ku dhaco waa ka shallaaya, ma ku faraxsana mana ku qanacsana. Marka waxaadan hadhow aad ka qomamay doonto ha isku dhibin hadda, oo yani maaragtay wadda sharci ah yani maaragtay minaana ku bixis baa la doonaya. Laakiin haddii aad istimnaa isticmaashaaye, haddee waxa weeyaan sida ay isku raacsan yihiin fuqahadeennii afarta aheeday, waa fasada soomu, soonka waa fasahaadahaya, in la qadaana waajib ah, soonka waa burahayaa, in la qadaana waajib macnaha. Hadday dhacdo marka masaa'il kale waxaa ka jira masalada soo hor socoto, hoos socoto ah, hadday dhacdo ninkii xaaskii inuu dhunkoodo ama wuu taataabtay, minidii baa ka timiday, waa nin wax fudud u ahaa, xaaskiis buu la baashaalay, la fara ciyaaray, intuu la farciyay mudaacabada ay socotay yaa waxaa ka yimiday minidii, soonkiisu waa buray, soonka waa ka fasahaadayaa. Maalinta intan inuu af haystaa waajib ku ah, inuu qadeena waa laga doonaya, waana si isku raacsan yihiin madaahibta fiqiga afarta ah weeyaan. Qofkii ay dhacdo inay mini ugu timaado asoo ka fikiri, camal ma samaynin, camal ama istimnaa lama imaanin, ama haweeney lama mubaasharin, ama gacantiis ma isticmaalin, qofka asiga ahaa ama naag ma fiirinin, bas waa fikiray, wuxuu soo xusuustay asigii xaaskiisa waxyaabihii dhex maray, daakiradii ama cajaladii baa dib ugu soo noqotay. Haddii marka memoriga ama maskaxdii dib ugu soo laabatay, wixii ku soo dhaceen waxaaba ka yimid minidaa ka timid. Qofka asaga ah soonkiisa muxuu noqon hayaa? Ma waxaa leeyahay soonkaada waa buray? Waxay leeyihiin soonkooda ma burhaya, soonkiisa ma burhaya qofka noocaasa? Waa siday qabaan jumhuurta xanafiyada iyo shaaficiyada, xanaabila ay ka mid yihiin. Has ahaatee waxaa habboon oy culamadu ku dardaarmay leeyihiin, qofka marka uu sooman yahay qalbigiisa waa inuu u weeciyaa oo keliya Allah subxana wa tacaala. Qalbigaada u leexi xagga Allah subxana wa tacaala, Allah ku xirnaaw. Cibaadadaad ku dhex jirtaa waa 29 casho ama waa 30 casho hadday ugu badato, oo habeenkii lagu baneeyey in xaaskaada aad la kulanto, maxaa maalintii ku waalaya, maxaa ku haatinaya? Isxakamee baa lagu leeyahay. Marka soonkii kuma burin, laakiin qofka asaga ah macnaha waxa weyaan arrin khatara buu sameeyey. Hadday dhacdo marka qofkii maxaan ku idhahdaa biyihii iska keeno ama minida ay ka timaado, asagana iska keeno biduuni jamaacin, kafaaro kuma waajibayso, wax kafaaro ku waajiba ma jirto. Keliya waxaa ku waajibaya maalinta inuu qadeeyo, inta dhiman maalinta soonkuna ku burin oo afaysa baa ku waajibaya. Hadday dhacdo marka qofkii inuu hurdo oo riyoodo, way dhici kartaa qofka inuu hurday oo riyooday oo saani minida ugu timaado, asiga soonkiisa saxiix weeyaan, mana ka burahayo. Waana ijmaacu ahlilcilmi, ahlucilmi saas way ku ijmacsan yihiin, sababtoo ah asi akhtiyaarkiisba ma ahan. Qofkan waa hurday, waa janaabooday, riyabaa ka timiday, waxaa leeyahay soonkaadi ma burahayo. Ayib, hadday dhacdo marka qofku waxaa dhacdo in markuu dareenkiisa kaco, waa gaar ahaan ragga u badan, markii qofka dareenkiisa markuu kaco, dumarkana way leeyihiine, waxaa ka yimaada wax loo yaqaana midi. Midi baa ka yimaada. Waa macnaha waxaan ku idhahdaa waa markuu qofku dareenkiisa kaca, biyo jijiidmayo dhareer ah oo wasaq ah ayaa ka imaanaya. Kuwa asaga soonka kama burinayo, keliya waa nijaaso, meeshay gaaraan inuu iska dhaqaa waajib ah, meeshay gaaraan in iska dhaqa unbaa waajib ah macnaha. Oo waxaa leeyahay meeshii ay kaa gaarto waa nijaaso, iska dhaq, weysaa kaa burtay, soon ama kaa buray, waa midiga weeyaan, midiga weeyaan. Ayib, hal mas'alaan rabnaa inaan ogaano marka oo midyiga oo aan nidhi waa biyaha jijidmahaya ee ka yimaada qofka markuu dareenkiisa kacaa kadib iyo minida farqi u dhexeeya. Farqi u dhexeeya ma jiraa minida iyo baalkaas aan sheegno midyiga la yidhaahdo? Minida iyo asiga farqi baa u dhexeeya, sababtoo ah minida waa biyo cad oo xagga maxaan ku idhahdaa jaallaha ama sufaha u dhow, jaallaha bay u dhowdahay, dhinacaasa u leexanaysaa, wayna adag yihiin, waxayna ku soo baxaan baa layidhi Si xoog leh, yani xoog leh bay ku cinda ishtaadi, yani qofku markii shahwadiisa ay kacdo ay soo baxdaan. Marka ay ka soo baxaan kadibna jirkii daal baa ku imaado, kala furfurmaa qofkii, daal badan baa ku imaado. Urkiisana wuxuu eg yahay baashan timirta ubaxeeda ayuu shiir eg yahay, ama cajiinka ayuu u eg yahay. Waa markuu qoyan yahay baa layidhi. Hadduu qalalana dabcan wuxuu noqonaa ukunta yani maaragtay qallashay shiirkeeda kale buu noqonaya. Marka minida ida qubays bay waajibinaysaa, waana daahir sida raajixa. Sida raajixa minida waa daahir, qubaysayna waajibinaysaa. Waa sida xanafiyada qaar waxay yidhahdaan, xanafiyada waxaa laga sheegaa in minida nijaaso way dheheen, laakiin cala alqowl raajixi cinda jumhuur alculamaa minida waa daahir ee nijaasa ma ahan. Marka halkan maxaa ka soo baxay? Minida waxaa weeyaan calaamada gaar baa lagu yaqaana, waa biyo cad boodbood ama xoog ku soo baxo. Markuu yani soo baxda kabacdina jirkii daal iyo yani mar kala furfurnaan ku dhaco. Maxaan ku yidhahdaa, hadduu qoyan yahayna sida cajiinka usoo shiiraya, hadduu qalana ukun yani qalasho u eg, ukun qalasho u eg, qubaystaana waajibaya, waana daahir sida raajix ka ah culamada aqwaashoodii. Ama midigii sooman asaga waa biyo jilcan oo dhegdhegahaya oo khafiifna ah oo midib sax aan lahayn, midib gaara ma lahan, waa biyo dhegdhegahayo. Wuxuuna soo baxaa baa layidhi qofka markii yani maaragtay dareenkiisa xagga jinsi ku saabsan oo yani maaragtay kaco, yani si waxay kusoo baxnaan bidaqiiqa, yani maaragtay ayagoo aan dhareer oo jijiitamayo on tabar lahayn ayaa soo baxaan. Ayay qubaysay waajibiyaan ee soon ma burinayaan. Qubays, cafan, qubays ma waajibiyaan aan rabaa, ee waa nijaaso, weesay burinayaan. Miyaha midiga ah qubays ma waajibiyaan, weesay waajibinayaan, waana nijaas. Maradii iyo jirkii meeshay gaareen sidii kaada loo dhaqayo kale ayaa agan la siiya dhaqahayaa. Marka haddii marka la fiiriyo labadan, dabcan waa calaaqa ka dhexeysa, isku xidhan yihiin. Waxaa mushkila iyo dhibaato ka timaada oo laga hadlaa ay culamada ka hadlaan si la og yahay qofku waxaa dhici karta markuu yani maaragtay xaaskiisii la mucaanaqoonayo oo la mubaasharoonayo oo yani la fara ciyaaraya, kadibna ay dhici karto inay yani maarata hooshii weyneed ay dhacdo. Waxa imaanaya, maxaan ku yidhahdaa, waxa minidii iyo wixii o dhan waa isla imaanayaan, soo nijaasa noqon maayan. Xanafiya meesha ka duulan halkaas weyaan. Midiga waa nijaas haddaad dhahdaan, jumhuure waxaa laidin leeyahay ninkan intuu xaaskiisa la mucaanaqoonay, la mubaasharoonayay oo la far ciyaarayay oo howlgalkii weyne uusan aadin, waxaa dhici karta wixii inay yimaadaan, soo nijaasa ma ahan. Marka taasna macnaha daliil noqon mayso. Minida ida waa daahir, waa taas waa ixtimaal, soo maaha? Ixtimaalna yani daliil noqon maayo. Waxaan ku dhex jirnaa waxyaabaha soonka burinaya. Qaybta saddexaad ama qodobka saddexaad soonka burinaya waxa weeyaan alqayu camdan, qofka kas inuu uma tago. Insha Allahu tacaala xalqada midda xigta ayaan ku dhammaystiri doonaa waxyaabaha soonka burinaya. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.